Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa meeshan ku hayaa wax la dhaho karameel ama toffee. Karameelkan ama toofigan xalooyinka lagu darsadaa, ice creamka lagu darsadaa, waxaa kaloo lagu daraa basbuusooyinka sida shiirada oo kaleeto ama syrupka ama chocolateka guryaha lagu diyaarsado ama chocolate syrupka oo guryaha lagu diyaariyo ama condensed milkiga sida loo diyaariyo oo kale oo diyaarinaysaa. Koob sonkora birta kusoo shubay. Koobkii sonkorta ahay waxaa aan ka sugaya ilaa oo caramelize kasoo noqdo, hoos kusoo guduudanaya. Ujeedin, dabka waa u gaabiyey. Qaando oo waxaa isticmaalaya alwaaxi. Kusoo dhawaada sidaa u samaysan lahayd waxa la dhaho toffee ama caramel. Allah yabaliqnaa Ramadaan wallahi yashqilna bitaacatu insha Allah. Bishii Ramadaanka nagu soo foodle, daacadiisa iyo Allah nagu mashquuliyo iyo cibaadadiisa bisha Ramadaan iyo bilaha aan qeyr Ramadaanka ahaynba. Ilaahay inaa caabudno oo inshiqaalkii oo adduunye aan ka dhiganin inshiqaalkeena ama mashquulkeena aan adduunye le ku mashquulin. Allah yashqilna bitaacatu, allahuma aamiin. Maasha Allah, sokortii markay soo gaduudatay waa labayaa. Qaando alwaaxa u isticmaalaysa. Asxaabta, kusoo dhawaada sidaa u samaysan lahayd karameel ama sidaa u samaysan lahayd toffee. Waa dariiqadan aadka u fudud. Kusoo dhawaaw, ka faa'iidaysa wacan. Bishii Ramadaanka oo barya nooga dhiman, maasha Allah, ayaaman macduudaad nooga dhiman. 2 qaando oo zibdaa soo jartay waa ku darayaa taqriiban. Zibdada haddaa 2 qaando ku isticmaalaysid, waxaa ku jiraysaa qaandada le. Maasha Allah, markay leeyin noqoto ama jileec, loor baa ka ahaato, almaraaci ha ahaato, jubnooyinka zibdooyinka kale caadiga ha ahaadaan oo raqiiska, laakiin inay qeyr mumalax ahaato waaye oo cusbo la-aan ay ahaato. Bacdigeeda waxaa ku daraysaa oo kaleeto rashad milix iyo rashad faaniiliye eh, xoogaa yaroo cusbe iyo xoogaa yaroo faaniiliye eh. Faaniiliyada ma ka badinaysid hadday dareero tahay iyo hadday midda qaleelka tahaybo. Asxaabta, kusoo dhawaada. Like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Maanta waxaa noo wadaa sida u samaysan lahayd oo ugu fudud insha Allah alaabooyinka Ramadaanka, sida wax la dhaho karameel ama toffee. Culbad qishta ahaan soo qaaday, waa ku daray. Maasha Allah, markaa culbada qishtada ku shubay ama kareemka aan ku shubay, tashtash wuu bilaabayaa sida anoo biyo ku daray camal, wuu boodboodaya. Yacni qaandada alwaaxa saasay ku anfacaysaa oo gacantaadana ka dheer tahay, maasha Allah. Ama silicone isticmaalaysaa, bir ma isticmaalaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacd maa zibdadii ah ku dartay oo qishtadii ku dartay, khalaas, sonkor dhagaysa ma noqonayso, sonkor oo dhaqaaqaysa noqonaysaa. Bacdeen waxay yeelatay burcad, burcad, burcad. Burcadkaas waxaa aga bi'inayaa ama takatulaadka kuuskuuska ay yeelatay. Midrab oo silicone aan soo qaatay, midrabkan oo dolshada lagu labo, waa ku garaacayaa, hal dhinaca u badinayaa. Waxa la dhaho karameelkii dhinac dhinaca ugu garaacayaa, lianna weel buuxo uu si fiican kuugu labaayaa. Midrabkan takatulaadkii ama kuuskuuskii wuu iga bi'inayaa labowga aan labay. Maasha Allah, wuu israacayaa, cadcadaanka dhan way ka ba'ayaan. Asxaabta, kusoo dhawaada. Like, shareka, commentiga laygu dacmo. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Qawaamkiisa markuu saan ii noqdo, waxaan kusoo qaadanayaa baaquliyaasha foornada loo isticmaalo. Baaquli dhala caadi ma ku shubi kartid, sonkortan wuu qarxayaa. Ama waxaa isticmaalaysaa waxa la dhaho steelka, baaquliyaasha oo macdanka dhalaalaya oo qaandooyinka noociisa ka samaysan, birtaas oo kala soo qaadanay aa ku shubaysaa, ama baaquliyaasha foornada loo isticmaali kara ama microwave-ka, lianna sokortan way dilaacinaysaa dhaladii caadiga oo lagu shubo. Waxaan soo qaatay nylon wax la dhaho ama stretchka lagu duubo cuntada, aan ku daboolaya. Hal saac oo kale way iisoo qaboobaysaa. Hadda way qabowday, qandac meel dheer ah waaye. Mid rabaa usoo qaadanaya, aan ku labaaya. Markaan ku labaayo, waxaan ku darayaa nus koob caanaha. Asxaabta, u isticmaalaya. Waa ujeediin, ma dhegeysa, lianna waxaan ku daray qishta, waxaan ku daray waxa la dhaho zibdo. Yacni saan lay ahaanaysaa haddaa talaajada geliya xataa saan lay ahaanaysaa, laakiin ani waxaan ka rabaa inaan ka dhigo karameelka oo kaleeto xooga ee dhaqdhaqaaqda ka rabaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Xataa markaa talaajada gelisid ee kaa adkaato, caano yaroo qandaca ku siyaadinaysaa, maasha Allah tabaarakallah, ama microwave-ka gelinaysaa. Asxaabta, kusoo dhawaada. Waa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa wax la dhaho karameel saa u samaysan lahayd ama toffee saa u samayn lahayd. Maasha Allah tabaarakallah, asoo caano keligiis lagu sameynayo oo qishta ku jirin waa soo samayn doonaa insha Allah, waanuu soo gelin doonaa channelka. Asxaabta, ka faa'iidaysay ku leedahay. Maasha Allah, bishii Ramadaanka anugu soo foodle, Ilaahay samey sucaada Allah nagu gaarsiiyey. Dad badan oo Ramadaankii hore nala soomeen maanta ma nala soomaayaan. Runtii Allay jiraan, annagana ma naqaano maalintay maalinteena tahay. Ilaahay towfiiqda iyo toobada Allah nagu duwo, khaatimadana Allah noo wada suubiyo inta muslimiin ah.
Khaasatan Soomaaliyaashoo dhan ama Soomaaliyiinta oo dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalinteena maalin kheyr qabto Allaha ka dhigo, inaad duceysano waay. Bacdigeeda waxaa soo qaatay dhalo, dhaladii aan ku shubanayaa, waxaa ku xafidinayaa talaajada sida condensed milkiga oo kale. Asxaabta waa ujeediin, ka faa'iidaysato wacan saa u samaysan lahayd toffee ama caramel wax la dhaho oo doolshooyinka loo isticmaalo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin alaabahan waa alaabihii Ramadaanka, aad iyo aad aga faa'iidaystay idin leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.